Mamnuucistii dowladda Soomaaliya ay ku samaysay qaadkii uga imaan jiray Kenya waxa uu saameyn xoog lihi oo dhaqaale uu ku yeeshay beeraleyda iyo ganacsatada waddankaasi. Mamnuucistan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku macnaysay tallaabo ay kula dagaalamayso faafista xanuunka coronavirus.
Kwa majina naitwa Caroline Makena kutoka Kaelo. Igembe.
Waxaan ka imid gobolka Kialo.
Mimi ni mkulima wa miraa.
Waxaan ahay beeraleyda qaadka, waxaana leeyahay beertan.
Mimi nalima hapa. Hey, tumepata shida nyingi sana.
Aad baan uga xumahay mamnuucista qaadka lagu sameeyey.
Wakati ilianza kufungwa ama
Waxaana soo geli jirtay lacag badan.
Kabla ija banned.
Maalmahan waxaa nagu adag inaan xitaa quudino qoysaskeena.
Mtu
Markii hore waxaan heli jirnay 20,000 oo Kenyan shilin ah marka loo barbardhigo waxa hadda aan ka helno qaadka oo ah 5,000 oo shilin oo keliya ugu badnaan.
bei kidogo. Tunapata hata 5,000 mbili hivi, kuna hata wakati unapata hata 100.
Dadka deegaanka Meru ee waddanka Kenya waxay noloshooda ku tiirsan tahay dhoofinta qaadka oo ah muqaadaraada lagu marqaamo oo qofka siinaya firfircooni dheeri ah.
Imeathiri kazi mingi sana, hata kuna kazi nilikuwa nafanya ya kununua miraa, siku hizi hata sina.
Waxaan waayay shaqadeyda ahayd qaadka dhoofintiisa.
Wale customer nilikuwa nimepata walikuwa na
Macaamiisha waxba igama iibsadaan, waxaana lagu qasbay inaan qaadka ku iibino qiimo aad u yar oo 500 oo shilin ah, halkii markii hore aan ku iibin jirnay 2,000 oo shilin.
500, na ilikuwa wakati huu ilikuwa inauzwa 2,000 kuenda mbele na 4,000.
Caleenta geedaha yaryar ee qaadka ayaa rogistiisu waxa ay ku faaftay Geeska Afrika iyo Yemen. Beeraleyda iyo dadka ka ganacsada waxay dalbanayaan kabis dhaqaale maadaama ay ku khasaareen qaadkii ay u dhoofin jireen Soomaaliya.
Kama mimi nimetuma miraa karibu
Waxaa Kismaayo iga khasaaray lacag dhan 300,000 oo Kenyan shilin ah. Askarta Kenya ayaa gubtay qaadkii aan halkaasi u diray. Taasi waa sababta aan shaqola'aanta u ahay oo aan quus taaganahay.
Hiyo kazi ya miraa ndio tunategemea na biashara kubwa ambayo tunafanya ni hiyo tunafanya na Somalia. Sasa sisi uchumi wetu sana sana upande wa miraa, tunaomba serikali iangalie na uzito sana.
Nolosheena waxaan ka soo saari jirnay dhoofinta qaadka.
Watu wengine wamefilisika kabisa, kama huyu mwenzangu huyu alikuwa anafanya kazi ya miraa huko Somalia, si huyu amekuja.
Waxaan ka codsanayaa dowladda inayna caawiso.
Huyu alikuwa anafanya kazi huko, saa hii amefilisika, anaomba hata chai.
Waxay sidoo kale ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya inay ka qaado xayiraadda ay saartay qaadkii Kenya oo ah isha dhaqaalaha ugu ballaaran ee ay Kenya ku tiirsan tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo furo gambaleelka si aad mar walba u hesho muuqaal kasta oo aan soo gelinno. Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.